Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa degmada Godgod ee gobolka Afdheer. Weli waxaa ka taagan xaalad cakiran oo ismarin waa ah kadib markii maamulka gobolka Afdheer ay mar kale degmadaasi Godgod ay ku soo celiyeen guddoomiye horay ay dadka deegaanadani ay u diideen, islamarkaana ay ku sheegeen inuu yahay mid musuq maasuq uu hareeyey, sidoo kalena aysan soo dhoweynaynin in mar kale uu ku soo laabto. Haddaba guddoomiyahan waa kee? Waa Khadar Wacdi Jibaar. 16 bilood ka hor ayaa xilkani laga qaaday, haddana isagii ayaa dib mar kale loogu soo celiyey. Xaaladda cakiran waxa ay tahay jinfada ama beesha markaasi majority-ga ka ah degmada Godgod ee gobolkaasi Afdheer ama ugu badan ayaa waxay istusinaysaa in iyagu ay xaq u leeyihiin in ay markaasi iyagu noqdaan guddoomiyaha ama shaqsi markaasi beeshan kasoo jeeda loo magacaabo degmadani Godgod. Haddaba maamulka gobolka Afdheer iyo midka deegaanka ayaa weli iska indhatiraya baaqyada dadka bulshadaha, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarta kaga imaanaya ee degmadaasi ee ku aadan sidii hoggaan cusub ama markaasi guddoomiye cusub oo iyaga beeshooda matala markaasi loogu magacaabi lahaa degmadani Godgod. Tani intii uu isbedelku dhacay, waxaa dadka ilaa xog ogaa lahaa oo degmadani ku sugan ay nala soo wadaagayaan in afar guddoomiye markaasi degmadani ay yeelatay. Markii u horreysay isbedeli kadib waxaa la sheegay in Bashiir Sheekh Cabdulaahi laga dhigay guddoomiyaha degmadani oo jinfada ka cabanaysa in aysan wax matalada ku lahayn xilkani, iyagana ay ugu badan yihiin degmadani markaasi ay sheeganayaan, oo ay sheegayaan in degmadani dadka ka soo jeeda ama ugu badan uusan ka soo jeedin beel ahaan. Haddaba si gaar aha jinfadani Ree Axmed la yidhaahdo ayaa la sheegayaa in degmadani iyagu ay ugu badan yihiin ama majority ay ka yihiin, welina aysan qabanin xilka guddoomiyenimo ee degmadani. Waxaa horey isbedelkii kadib usoo noqday Bashiir Sheekh Cabdulaahi, kadib waxaa loo magacaabay Khadar Wacdi Jibaar oo ah ninka hadda laga cabanaya ee mar kale lagu soo celinayo. Haddana Hiraab Cadde ayaa noqday, haddana mar kale oo markii afraad ahaa ayaa Khadar Wacdi lagu soo celinaya. Haddaba buuq siyaasadeed ayaa ka jirta degmadaasi Godgod, waxaana la keenay ciidamo aada u badan oo kuwa markaasi gobolka ah iyo kuwii degmadaba. Nuur Qaxooti oo ah taliyaha ciidanka maleeshiyada ee gobolkani ayaa dhowaanba markaasi cadaadis saaraya dadka, sidoo kalena caburinayay una sheegayay in aysan jirin hal shaqsi oo ka hor imaan kara aragtida iyo sidoo kale go'aamada maamulku ay qaadanayaan. Nuur Qaxooti ayaa la sheegay in dadka ugu hanjabay in shaqsigii maamulku iyagu ay rabaan ay keeni karaan, ciddii hadal ka keentana markaasi xabsiga la dhigi doono. Odayaashii dhaqanka ayaa la sheegay in shalay markaasi ee laskoogu yeedhay ee jinfada markaasi cabashada wadata, waxaana loogu cagajugleeyey in la xirxiri doono islamarkaana ciqaab ay mutaysan doonaan haddii mar dambe ay ka hor imaadaan maamulka gobolka iyo weliba magacaabista shaqsiga rabaan markaasi ay usoo magacaabi karaan degmada Godgod. Odayaasha dhaqanka ayaa la sheegay in hadda ay noqdeen kuwo afka uu juuqda gabay, islamarkaana aan hadli karin, cadaadis badanna la saarayo. Ciidamo aada u tiro badan ayaa la keenayaa degmadaas. Dhowaan ayay ahayd markaan warbixin aan ka samaynay oo halkan aan kusoo baahinay in degmada Godgod xaalad cakiran ay ka taagan tahay oo ismarin waa ah u dhaxaysa maamulka iyo sidoo kale dadka shacabka. Haddaba haddii aan wax laga qabanin islamarkaana aan laga hortegin xaaladda hadda degmadani ay wajahayso, waxay u dambeyn doontaa mid markaasi gacanka hadal isku bedesha iyo weliba jabhado hubaysan oo dadka shacabka weliba beel ahaan markaasi ay isku abaabuli doonaan. Degmada Godgod dadkani u badan ee bulshada ahaa, sida xogaha lainoo soo gudbinayo ay tibaaxayaan, jinfadani waxa ay sheeganayaan hagardaamo iyo gacan bidaxayn markaasi ay kala kulmayaan maamulka ugu sarreeya ee gobolka Afdheer iyo midka heer deegaanba. Dhowaan odayaasha dhaqanka ee degmadani Godgod qaarkood ayaa tegay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka, sida xogta aynu ku helayno, kuwaas oo la kulmeeyey maamulka ugu sarreeya ee deegaanka. Haddaba Waxba markaasi iskama bedelin odayaasha iyo tagitaankoodii magaalada Jigjiga iyo mas-uuliyiintii heer deegaan ay la kulmeen, waxaana markaasi ay noqdeen kuwo hadaladooda iyo tashiyada markaasi ay u jeedinayaan maamulka gobolka iyo midka deegaankaba markaasi aan lagu tilmaamay mid aan waxba laga soo qaadayn. Haddaba dhalinyarta degmadani Godgod ku sugan ayaa hadda waxay qarka u saaran yihiin, iyagoo markaasi dareemaya midabta koor iyo gacan bidixayn maamulka aan idhaahdee gobolka Afdheer iyo midka deegaankaba ay ka wajahayaan, in ay hadda hub ka qaataan, islamarkaana ay sameeyaan jabhadeyn iyo in ay duurka galaan oo ay la dagaalamaan maamulka gobolka Afdheer. Haddii aan wax laga bedelin tallaabooyinka markaasi maamulka gobolku ay qaadayaan ee dadka ay sida xooggaha u isticmaalayaan, waxaa hubaal ahaa in uu dhiig badan ku daadan doono degmadaasi ee Godgod, sida ila xog ogaal ahaa markaasi ay inala soo wadaagayaan. Haddaba odayaasha dhaqanka ah ayaa waxaa la sheegay in lagu wargeliyey in aysan markaasi wax shir aha aysan yeelan karin. Sidoo kale ciidamo badan ayaa degmada lagu sii dhexdaayey, sida ila xog ogaalaha ay sheegayaan, kuwaas oo kala ilaalinaya dadka inay isku tagaan goobaha makhaayadaha, inay dhalinyartu ku kulmaan, in ay ka wada hadlaan xaaladda iyo xiisadda hadda taagan. Nuur Qaxooti ayaa ah ninka sida weyn loogu adeegsanayo inuu dadkani u cagajugleeyo, indhahana u guduudiyo, si aysan wax badan iskuga bedelin, kacdoon bulshana aysan degmadaasi ka dhalan. Dadka degmadaasi Godgod waxa ay sheegayaan junfadani markaasi iyaga xaqa u leh ee istusinaya in aysan weli xilkani aysan soo qabanin, ayna yihiin kuwii ugu mudnaa ee xilkan iyagu iska lahaa. Waxa ay hoosta ka xariiqeen in haddii xilka guddoomiyenimo iyaga la siin waayo ama iyaga loo magacaabi waayo, in iyagana aysan aqbali doonin Khadar Wacdi Jibaar oo mar kale lagu soo celinayo. Sanad iyo badh ka hor ayaa xilkani laga qaaday Khadar Wacdi, kadib markii lagu eedeeyey musuq baahsan, wax isdabamarin, dadkii oo kala qoqobo iyo weliba maamul xumo markaasi joogta oo dadku ay ka sheegteen. Haddana bilo kooban oo markaasi gabadh Raxme la yidhaahdo ay si kumeel gaadh ahaa degmadani u joogtay, waxaa haddana isagii lagu soo celiyey kadib markii 7 xubnood oo maamulka iyo hoggaanka ugu sarreeya ee degmadan ahaa ay si lama filaan ah hal mar ay isku casileen ama xilkii maamulka ay u hayeen ay uga tageen. Haddaba arrintaasi ayaa shaki badan iyo walaac abuurtay. Kadibna waxay maamulka gobolka Afdheer ay soo ogaadeen in dadkani ay yihiin dad la muquunin karo, dad xoog loo isticmaali karo, islamarkaana sidii la raba laga yeelan karo. Laakiin arrintu taasi waa ay ka duwan tahay oo dadka degmadani Godgod waxaa ka go-an in ay iska dulqaadaan dadkani markaasi iyaga u cagajugleynaya ee weliba iyaga codkooda hoos u dhigaya. Haddaba xaaladani cakiran ee degmada Godgod ka taagan waa mid u baahan in si dhab ah maamulka deegaanka ee ugu sarreeya ay ugu kuurgalaan, islamarkaana ay wax badan ka ogaadaan. Inkasta oo wax warbaahin aha aysan ku sugnayn gudaha deegaanka oo dadka tabashadooda iyo xaaladda dhabtaha ee deegaanka ka jirta iyo degmooyinka iyo dhammaan gobolada aan soo tabin karin, haddana dadkii deegaanka ayaa si taakataaka ah warbaahinada usoo gudbinaya xogaha markaasi ka jira ee guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Haddaba dadka dhalinyarta ahaa ee degmadaasi Godgod, weliba haybtan gaarka ah ee horey aan idinku soo sheegnay, waxa ay qarka u saaran yihiin in ay hubka qaataan lana dagaalamaan maamulka gobolka Afdheer oo iyaga markaasi ku cadaadinaya, si xoog ahana ugu isticmaalaya in shaksi aysan rabin markaasi ay guddoomiye uga dhigaan ama aan wadar ogol lagu ahayn. Beeshan degta ama ugu badan ee jinfada aha waa kuwa markaas iyaga istusinaya in ay yihiin kuwa xaqa u leh xilka guddoomiyenimo ee markaasi degmada Godgod ee gobolkaasi Afdheer. Haddaba daawadayaal, degmadani Godgod iyo xaaladda cakiran ee markaasi ismarin waagaha ee ka taagan, wixii kasoo kordha dib ayaan kala soo wadaagi doonaa idam Allah. Nabadgelyo.